Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni oo aan jeclayn, yaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka hoosena waxaan joognaa gruubyadii aan ugu jeclaa, gruubka ama qolalka, qolka aan ugu jeclaa shalaysay. Waxaa la yidhi uurka wuxuu haaya afkaa xaday. Gruub maa iri? Maya, maya, raalli ahaada, raalli ahaada, gruub maaha, qol waaye. Soo dhawaada, waa Qalanjaluul, maasha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gruub ku tax, gruub beel, gruub beel ii soo dhawaada. Gruub igama maqli kartiin ya. Soo dhawaada. Barnaamijka daadaheenayo waa kii ahaa Ka Faa'iideyso. Soo dhawaada. Programka waa nagu cusub yahay, meelo hoosoo ka baxaa, meel koraa la keenay, ila garo, ka faa'iideysta. Good luck, isla tacaal wanaagsan dhammaantiin. Khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Qolka layga dhageysanayo sida tooska waa Qalanjaluul, reer dabiib, reer dadaal. Haye, dhanka hoose dheeftiina dhig, yaa dhiirigelintiina dhig, ila garta. Soo dhawaada, welcome. Dheefta aan idiin wado, soo dhawaada. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Of course wax la cabo waaye, waa wax u fiican caloosha iyo jirka oo dhan, ila garo. Haye, aad iyo aad iyo aad wuxuu u anfacaya weliba haweenka ka cabto waxyaabaha loo yaqaano gaaska, yaa calool wareejis maa la dhahaa, mise caloosha waxa dhex maro maxaa la dhahaa, calool guux, buluq buluq, badhoonki, xoogaa yaroo xulusa. Dadka adi iska caacawda waa taqaanii saaxiibada qaaliga, hoosa iskugu dhignaa cabashada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan shanta qaaradood meel kastoo adduunka joogtaan oo channelka kasoo gashaan oo programka dabiib kasoo gashaan. Salaan sare dhammaantiin. Waa iska faraxsanahay ayaantaa dhan, waa iska faraxsanahay. Xoogaa jucjuuca ii raaca farxadda, laakiin wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka imaada lagu xamdiyo, lagu shukriyo waaye. Soo dhawaada, balama jidho yaa waxaan sheegana waa dembi. Marba haddaanad sariir isbitaal saarnayn, waxaan sheegana waa dembi ka alla magane. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Mar walba waxaa idin dhahaa yaan la quusan xag Rabbi, yaan laga quusan adduunya beeleyna, yaan laga quunsanin. Mar kasta dadaa xal helo, xal caafimaad, xal farxad, xal arrimo, yaa ila garta adig. Lama quusto, qofnoo lagama quusto. Soomaaliya tiri, I love Somali people wallahi iyo mahmaahidooda, maasha Allah. Qofnoo lagama quusto ama nafnoo lagama quusto. Waxyaabaha iska jijiraan caafimaadka ku dhaco waa tii lagu duceystay, Ilaahow yaa caafimaad dhiiggii dhimirka raacana sii, aamiin. Ilaahow caafimaadna sii dhammaanteen. Soo dhawaada. Yaa la quusan. Waxaa idiin leeyahay cilad kasta markii xalkeeda la helo, haddii la helo, Allaha sahlee, waa la maqsuudaa. Waxaana laga sii maqsuudsan yahay annagaana garanayn waxa lagu maqsuudee intayna ciladuba imaan. Ciladoo dhanba il iyo dheg haddii la noqdo maqsuud, qofkeeda Ilaahay yaqaano habiyaa lagu noqdaa. Hadday ciladu timaadana goori goor intee taa Ilaahay inuuna dhaafiyo, yaa inta islaamana Ilaahay inuu ka xifdiyo. Taas waa talo, talo waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadday qalaf qalaf ila socotana ka raalli ahaada, igu qaata. Haye, xaaladda guud ka warrama. Waxaan gelaynaa insha Allah sii daadii aan maqlay adeegaana saa u diyaariya. Horta adeegan waa ku faraxsanahay, waa adeega guud oon idiin dhigi doono channelka markaste oon firaaqo helo. Haye, brograamadii aan tirtiray ayuu daba socdaa ee ahaa supportka menopause la iga ar aniga afkayga waxuu xaxadooya yaa supportka Amazon. Ujeedada Amazon iyo menopause xoogaa waa la isku keenaa, duqna waa warka waa isku yacyaaci karaa. Supportka Amazonka walaa inkaartii dhuusa weyna waa hadda warkayga isku yaaco. Ayaantaa waa ka reesta war isku yaacee. Soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Afka aan ku hadlaayo waa af Soomaali, waa hadal xaafadeed, igu qaatano. Dad badanaa waxay u maleeyaan marka hadal xaafadeedka lagu hadlo qofka ku hadlaya inuu yahay bii kala bambiina garbafiina, ila garayaa. Maasha Allah, ciyaartoyda hore ahay. Waa islaama, soo dhawaada. Dhiraa idiin wadaa supportka dabiibka, insha Allah ka faa'iidaysta. Linka waxaan gelinaa description boxka, qaybta hoosaa gelinaa. Qofkay ku adag tahay qaybtaas inuu kala soo baxana, insha Allah mar un baan diyaari doonaa sida meeshaas lagala soo baxo. Kabacdina fiidiyoyada aynoo soo dhexgelihaynaa, saa adigana maskaxdaada insha Allah uga keentid. Waxaa layidhi, maxaa lahaa, cilmiga ha lagu dhigay cindigaaga la kaasha, sax?
Marka haddii lagu tuso wixii, okay, waa isdabare. Anigana inaa isdabartidaa jeclaa mugta. Xoogaa waxaa waaye hadalku ha yaraaday, howsha ha badnaata haddaa isdabari kartid. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Aad waxaan u siboodaa, adna ila sibood wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Waxa ku siinaya jawaabtaada oo degdegaba waxaa ka jira duca dabadeed wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Marka dheefu taasay la taalaaye, caafimaadku cuno, ku cabo, ku ceesha, Allahana sahlo amuuraha. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Waxaa laga cabanayaa caloosha oo gaas leh. Gaaskaas maruu nabar isku bedelaa, intay wax kaa dhex guuxayana qululululub qululululub qulululub caloosha ku dhehayso. It's fine, it's just a guux, let be embarrassing, xoogaa yar waa ka xishoonay mugta, waa ka qajile. Laakiin waxaa daran markuu nabar isku bedelo oo markaas nabarkaasna aad ka shaqaysan karin, dan adduunyaba aadan ka qabsan karin. Marka haddii cayil yar jiro iyo haddii cadibaad gaas jirto iyo haddii maarata constipation waxa loo yaqaana ama calool istaag uu jiro amaba baasabor maa dhahay, Ilaah noo kaalmay, cawada isku yaac badanaa jiraya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baabasiiraa rabay, baasabooraa ka dhacay. Wallahi sheekada waa cakiranta cawada. Ilaah na bixi, Ilaah na bixi. Haddaba baabasiir jiro ama hemorrhoid waxa loo yaqaano, hay shaaxan hala cabo. Okay, kheyr Allah ay siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Markaa kow shaaxan bilowdid, waxaa lagaa rabaa inaa gurigaaga fadhidid. Dadka aan lugahooda fadhiisa karin ee gowgowleeyo, xilliga aad uga firaaqada roon tahay ood gurigaaga fadhidid samayso insha Allah. Saan filayo koob oo wataa, koobkaas markiisa ama muggii sameyso insha Allah. Haye, ayaan markaa wadid waxaad dareemi doontaa calooshaada flat eh. Fadlan, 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 waa kusoo celcelina intaana iloobin. Caruurna yaan la siinin, gabar uurlana yaan la siinin. Okay, gabar uurla wax walba ma cabto. Gabdhaha xaamilkaayo, stay back, gadaal u dega insha Allah. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri sii daada haddee hadalladu ku dhex jira, sii daa keligeedana waa jirta oo qalalan, sii daa oo programmadiina ku dhex jirtana way jiraan. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, ani gabar dhuubanaanahay, laakiin waxaa laygu saliday oo idaba socda oon reebi waaye xoogaa xulusa." Shaaxan cab insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, habaryaree macaane, weightkayga ma xumo, laakiin dhanka dhabarku iga saaran yahay, saddex afar jaran jaran ku haystaa dhabarka." Yaas, wuu jiraa back fat ama dhabarka, cayilka dhabarka gala wuu jiraa. Qof walbana wuxuu jecel yahay dhabarka oo qurux badan oo flat ah, ya oo dhag isla siman. Soo shaaxaan cab insha Allah, qudaartana badso, socodkana badso, jimicsi haddaa ku dari kartid kasii fiican. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habre, ani waxaan haystaa cayilka galo dhuunta ilaa iyo garka hoostiisa, double chin ine, buluqbuluqa daanka iyo hoos garka hoostiisa." Haye, cabee insha Allah, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, aniga weightkayga ma badno, laakiin dadka boodooyinka u waaweynaanahay, qaas ahaan waan isgooyaa." Kala ilaali liinii caano, waa la kala ilaaliyaa. Mar kaste markaad musqusha kasoo xaajo bogato, meesha dhan dhagdhag ah ka dhigto, leeginada jirka kala celiyo ee beelada isbar, weliba kuwa high waistedka marna waa idiin soo gelina insha Allah. Kala celi haddaaba isgoysid, in la kala celiyo waxay ku ron tahay ma jirto. Howlo kaloo lagu habeena waa jiraane, ila garo programmada haddaa si boodatiin insha Allah, wax dheexaa waa helaysiin Ilaahay idankiisa. Haye, soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, ani cayilkayga wuxuu u badan yahay garbaha iyo kilkilaha." Keer badan oo halkaas quseeyana waa soo gelina. Shaaxaana sii cab. Cayilka meelaha uu kaa galo adaa garanaayo, they call problem area, areada uu kaa galay oo dhibka kugu hayso, jimicsi u badi, massage u badi, dhirtaan oo kala qaado, kala qaba howsha, yaa kala celi. Waayo qof walba meeloo ka cabanaa, sax. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamwaane, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryaree, xanuun miyaa igu soo socdo naaska korkiisa ama kilkilada banaankeeda? Waxbaa isoo kuusan labada dhinac. Habaryaree, macilada macayila?" Waxaa lagu kala ogaanayaa haddaa iska ridid ilaa 5 kiilo, 6 kiilo, ood jimicsiga gacmahana sameyso, meeshaas haddee tartiibteeda shuuqdo oo caadi kilkila caadi ay kuu noqoto, markaasaa ogaani. Hadduu xanuun jirana, of course dhakhtarkaagina u sheegtid waa, laakiin bilaa xanuun meel kusoo buuran Could be inay tahay fat, because jirka markuu cayil ka galo meel kastaana kuusato. Ila garo. Gudla kabari macaanee, xoogaa ismiisaan. Haddii markaas cayil uu jiro, iska rid inta siyaadada kugu ah, kabacdina waa kaa. Xanuun hadduu jiro laakiin ha qarsan, markasta dhakhtarkaaga u tag. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Sii daadiyaan weli ku dhex jirnaa. Waxaan idiin wadaa dhir aad u fiican oo u fiican weliba cayilka dadka galo. Please, haddaa naas siinaysid, shaaxaan ha cabin, because waa shubmaysaa. Ilmaha yarna markuu kaa nuuga naaska ama kaa jiqo, wuu kaa shubmayaa. Haddii aad nuugjinaysa ama aad xaamil tahay, gadaal u dekan. Dhalinyarada hilibka galay ayaa iska leh. Qolka quruxda iyo hanaanka Qalanjaluulan ku jirnaa, insha Allah. Caafimaad ku caba, ku ceesha. Reer dabiib, reer dadaal, ha loo soo duceeyo, dano badan ay leeyihiin. Adinkana insha Allah kasii faa'iideysta oo programka dhan baaba layidhaha ka faa'iideyso saboodka dabiibka. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Habaryaray macaane, waa ku salaamaa. Da-deeda waa yartaa, weligay ma guursanin. Jirkii cayil degdegaha iga galay, boodooyinkii codcod ayay iga leeyihiin. Maxaan sameeyaa?" Amisontana waa ka adeegtaa, groupka waa ku jiray, dadkaa tuurtaa kamid ah. Dad badanaa la tuuro, anigu xataa waa istuuray, waa lays wada tuuray. Habaryare macaane, keligaa ma tuurnid. Okay, boodooyinkaas cayilka maaragtay codcodka ha galo ama bocboca ha galo, waxaa loo yaqaanaa cellulite. Shaaxana aad ugu fiican yahay cellulite-ka. Sabood badan oo cellulite-kana waa soo gelinaynaa insha Allah. Bal haddaa gadan karti shaaxan doono, Amazonka qaybtiisa hoose idiin gelinayaa, channelka daraftiisa farta. Awal waxay ahayd dhinac dhinac, ma xasuusatiin markaa idiin geli jiray? Hadda hoos waay. Meesha "Assalaamu calaykum, soo dhawaada" aan ku qoro ee hoose dhinaceeda kaluu yaalaa. Amazon.com haddaa tahayna qaybta .com ka taabo, Amazon UK haddaa tahayna qaybta reer UK ga taabta. Aniga oo kaamirada inoogu furaayo nambar kale oo ka gelaya fiidiyoyadana maraan kasii dulduubi doonaa si aan idiin tuso qaabka loogala baxo YouTube-ka, maadaama haddaa i dhegeysataan lasii saq dhexe ama anoo mashquulo ama anoo shaqeyna, qof walba uma jawaabi kara, sax? Marka intaa kala qabsanaysiin maaldhaa ama intaa ka baranaysiin, waa ila soo xiriiri kartiin nambarada aan mar walba idiin soo geliyo. Laakiin videoga soo qaado. Shaaxa haddaa ka heshay, nambarkayga xareyso, soo qaado videoga. Kabacdina waxaa tiraa: "Bari shaaxaana rabaa, Amazon UK aan ka adeegtaa ama Amazon.com aan ka adeegtaa." Warka waadixiya. Bacdal salaan, magacaaga ii sheeg. Haddii aad rabto inaad ila soo xiriirin oo adiga iskaaga aa isku dabartidne, dhib malaha, waa isdabari kartaaye. YouTube-ka daraftiisa hoose kala baxa. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, isqurxin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Saboodka dabiibkiina wax idinka siiya waan rabaa insha Allah. Wuxuu Ilaah iga soo qaada, raalli ku noqda. Waxa aan ka hadlaa hadday idin anfacayaana ku dhaqaaqa. Haddii aadan maanta u diyaarahayna, maalintaad diyaar u tahay isdabar. Wuxuu adaa lagu diyaariyey, kayd ahaana lagugu dhiga, qaado. Dabiibi dadaal haddaa ku jirtidna, inboxkaagu toos ugu soo dhacaya insha Allah xilligaada taagan ama kaydkuu kuugu jiraa dadka gadaal iga ballansan doono. Haye, waxa aan wadaa waa dhir dabiiciya, waa shaax loogu talagalay in uu jirku qurux badnaado. Haddaad gabar qurux badan intaa aragto jirkeeda uu daadax u yahay, dhakada uga soo dhacday, gabdhaha qaar waxbay cunaan, waxbay cabaan, waxbay marsadaan, jimicsiyay sameeyaan, socday sameeyaan, dabaalay sameeyaan, ishuuris iyo waxay sameeyaan waxyaabaha loo yaqaano steam, jacuzzigay galaan, acupuncture sameeyaan, toobisay sameeyaan ama cupping wax loo yaqaano. Dadaal fara badanay dadku sameeyaan duca dabadeed. Halkaasaad waxaa arkaysaa marka gabadhii inta soo qubaysatay, isa soo hagaajisay, isa soo nadaamisay, labisan ee daadaxee laafyada bidixda ka ridayso. Markaasaa leedaa leeblaayo saasay u taalaana, maxaa igu dhacay? De maxaa dhici lahaa? Eblaayo gacanta isku qabatay. Yaa kuu warramaada? Sir haween lama salgaaray, weligaa ma maqlin miyaa? Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa. Soo dhawaada inta jecel channelkan, la saaxiiba, weligood la joogtay, hadda timid, markasta iska timaado, sii cararta, soo cararta. Salaan sare dhammaantiin, soo dhawaada. Masajo badanaa ii soo dirtiin, qaarkood kama soo jawaabo, hal qof oo danta ku badanta aanahay. Marka Allahna barakeeyo. Haddaan kaaga soo jawaabana jawaabe, haddaana kuu jawaabin ha iga xumaanin, ha inoo socoto sheekada. Waxaan idiin bilaabay adeegii ka faa'iideyso dhanka channelka Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Waa channelkan yaa channelada kale haddaad tagtid ood igu aragtid Dabiibii Dadaal iyo meel kale, waa dhiiragelinta. Wixii dheefa dhaba gooniyaa loo maraa, ila garayaa isha qaac ila garo inta, laakiin dheefaan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Saaxiibtinimadiinana ha muuqato, hadday muuqo weydana de waa yeelkadeena. Horey noo wada waa. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, hadda ka horaan ilmo dhalay. Habaryarey macaaney, ilmihii markaan dhalay cayilunbaa i koro.
Ilmo kalaan dhala way sii koraa, ilmo kalaan dhala, habar yar hadda maba dhaqaaqi karaba. Maxaa qaldanay kula tahay? Ilaahay baa garanayo. Laakiin haddaadan active ahayn, cuntada lagu cayilana aadan iska dhaafin, adna caata arki maysid. Ayey caatada waxay rabtaa cuntooyinka fat burnerka ah. Badso qudaaraha, kaabishka, maxaa la yirahdaa, waxyaabaha salarka, macmacaanka iska ilaali. Waxyaabaha lagu cayilo wax la shiilaa ka mid ah, wax macaan iyo wax carbohydrate iyo wax subag qaldan haysto. So yac iska dheh. Marka insha Allah haddii lasoo weynaadana cayilku waaba iska imaadaa, waxyaabaha iska yimaaday ka mid yihiin. Menopause waa iska soo dhawaadaa, cayilku waa iska soo dhawaadaa, maaragta quruxda waa la iska sii dharbaaxaa. Marka wuxuu waa celcelis. Hadalkii oo koobana waxaa layidhi jir haween waa gacan ku hayn kaxahaabi ade. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaan maqlay gabdhaha 35 sana hadday gaaraan cayilku kama tago, hadduu ku dhaco maxaa talaa? Ma runa arrinkaas? Maxaa ka jiro?" Macquul, xilligay bilaabataa mogtahay xusul baruurnimada. Adigu 30-ka wixii ka dambeeya xusul baruurnimada waa iska soo dhadhawaataa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Weli waxaan ku jirnaa programkii ka faa'iideyso saboodka dabiibka iyo Maama Waano. Insha Allahu kheyr inta isla tacaalayso, wax allaala waxaa la tacaalaysiin, kheyr Allah idinkala kulmiyo dhammaanteenba. Akhyaarta sharafta leh, meeshaan haddaa saaxiib la tihiin waa meel talo, waa meel dhegeysi. Talo waa tii Ilaahay. Wixii lagugula taliyo bal fiiri, maxaa ka qaban kartaa, maxaa macquula, maxaad u baahan tahay iyo wixii maaragtay halkaas kugu habboon oo dhan insha Allah. Haddaa u baahan tihiin Dabiib iyo Dadaal iyo programka inoo privateka ah, nambarkiisa tooska waa kaasa insha Allah. Janalkiisiyaan aadna wixii dhiirigelina Dabiib iyo Dadaal. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hubaal qof walba siday wax ka yihiin Ilaahay baa garanaya, rag iyo dumar insha Allah. Qolalka hoose haddaa ku jirtiin, nafaqadan isla hadda idii soo dhici doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan dhiirigelinteeda idin siinayo. Janalkan haddaa fadhisid, videoga markuu upload noqdoba nafaqadana qaybta hoose ku jirtaa. Adeegeena kale insha Allah wuxuu taaban doonaa qolka dahabka, waa dhiirigelin qusayso dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saaxiibada waa badan tihiin, Allah idin barakeeyo. Su-aalo badana iga weydiisiin waxyaabaha aniga aan ka hadlo. Marka adinkana insha Allah waxaa sameysaan dadaala. Kow horta ducaysta, dabadeedna dulqaad iyo dadaal la imaada. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Haddaa isla tacaalaysid, waxaad u baahan tahay cuno fiican, duco dabadeed iyo dawo fiican, dadaalka oodu dulqaadato ood sugto. Waxaanan la sugin lagama salgaaraa layiri. Midda kale, waxa aad wado, arrinka aad wadwado, Ilaahay ha kula garab gale, waa in aad wax u ogolaataa. Ilaa waa howl moogtahay, waa howl qabad. Maanta kabalaan banaanka u bax yeeli maysid, dhar la-aan banaanka u bax yeeli maysid. Marka adigana ogow, dabiibkaaga daryeel la-aan yeeli maayo. Maanta oo dhan afka haddii lagaa waanina oodan dawo cunayn ood cunto fiican cunaynin, duca dabadeed waa jugjug halkaaga joog saaxiib. Xisaabtan, isbarbar dhig adigaba, maxaad gelisay oo afada ama tabarah ama dadaala ama daryeela la tacaalkaaga. Waxaan arkaa gabdho boqolaal ama kumanaana sanad walbe ee dabiibka danaynayo, laakiin aan waxba u ogolayn. Marka haddaadan adigu wax u ogolayn, adna maxaa kuu soo cadcad? Isweydii. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Markasta waa jeclaa inaan su-aalaha idinkaga jawaabo. Meesha waa meel dhiirigelin, wixii dhaafa meel hoose yaalaan, qofkii ballantiisa dhigto. Meel kale haddaad ka heshan, Allah kuu kaalmeeyo. Waqtigiinuu soconaa un ogow. Marka waqtigaa soconaa waa inaad ku daba dhegtaa. Gabar walbana waqtigeeda waa qaali. Ninka raggaa iyo qofka dumara isku waqti maaha. Ninka of course asigaba waa gaboobaa, laakiin inta badan lama dhihin howlgabaa kugu dhacaa weligiis. Inay yaraano ciisho waa dhici kartaa, inuu xanuun ciilana waa dhici kartaa. Laakiin ninkiioo waayeel waayeel tukubaayo, hadda tukubaayaan ku dhaha, bakoorada qaatayoo yaa Alla ku socdo, maanta gabar weli active ee dhalaysa haddii loo geeyo, Ilaahay idankiisa wuu dhalaayaa. Laakiin tii gabar aheyd iyadoo jawjawa weli ayaa laga yaabaa inuu caafimaadkeeda gaarka ka jildhabsada meesha. I love you so much. Waa inoo.